Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ah ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa sanasiinta iskale, Allahna sanasiiyo, xaqa hanugu sugo. Aamiin. Axbaabi fillah, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qisooyin lagu cibro qaato, insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Axbaab fillah, waxaan rabaa inaan ka hormariyo bishii Rabadaan wax yaraa ka haray maalmo, insha Allah. Sadaqadii Rabadaanta, insha Allah, walaalaheena baahan aan sanadadii horeba aan macnihii u aruurin jirnay, insha Allah waxaan rabnaa walaalaha qaaliga ah in aad ka qayb qaadataan. Qof kastoo walaal ah oo awoodo inuu ka qayb qaato, inuu ka qayb qaato. Axbaab fillah, waxaan igala soo xiriiri karaan Facebook pagekayga, Faadimo Kaytoon ayaa igu qoran. Sawirka YouTube-ka ii saaran ayaana saaran. Axbaab fillah, lambarka iyo meesha kusoo diraysaana videogan videoga ku xiga ayaa kula soo wadaagaya hadduu Ilaahay idmo. Axbaab filaah, Rabadaanta insha Allah sadaqadan ka qayb qaadana. Walaalaheena baahan ee awoodin inay Rabadaanta wax iska bixiyaan aan ka qayb qaadana. Walaalaha qaaliga, wax yar iyo wax weyn, mar walba macnihii sadaqadu maalkama nusqaamiso. Insha Allah dhammaanteen, axbaab filaah, aan ka qayb qaadano walaalaha masaakiinta. Sanadkii hore macnihii sidii aan uga qayb qaadanay oo kale, maasha Allah, walaalo badan oo muxsiniina sanadkii hore ka qayb qaatay. Haddana waxaan rajeynaynaa sidii hore iyo si kasii wanaagsan, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, Facebook pageka igala soo xiriira haddii Ilaahay idmo. Waxaana idiin soo sheegaya lambarka iyo meesha lagu soo hagaajinayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan guda gelaynaa, walaalaha qaaliga, qisooyinkii aynoo waday. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, qisooyinkan waa qisooyin lagu cibro qaato. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyey shiikh. Shiikhan wuxuu yidhaahday waxaa jira wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil ehludiin ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran. Wuxuu ahaa wiil ehlu salaad ah, masaajidka xaadir ah, salaadaha macnihii xaadiri jiray, masaajidka jamaaco ku tukan jiray ayuu ahaa. Wiilkii Ilaahay subxaana watacaala ayaa oofsaday, wuu dhintay. Markii la dhaqayay, la meyrayay, ayaa waxaa lagu arkay calaamad ah inuu wejigiisu ifayo sidii dayixii oo kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Wiilkii maxaa sheeg, waa la mayray, waa lagu tukaday, waa macnihii la kanfay, waa maxaa sheeg lagu tukaday. Kadibna waxaa loo qaaday qabrigiisii. Kadib wiilkii waxay dhaheen inta markaan damacnay inaan godkii gelino, iilkii anagoo gaarsiinba, hal mar intaasoo loo wareejiyey, wax wareejiya ma garanayno, ayaa waxaa la dhigay, waxaa loo jeediyey qiblada. Kadibna dhabanka ayaa dhulka loo dhigay, iilka ayaa la dhigay bay dhaheen. Cajiib, maasha Allah, waa calaamad wanaagsan, waa khaatimo wanaagsan. Wiilkaasi sida ay sheegeen dadku ka markhaati kaceena, wuxuu ahaa wiil Ilaahay ku xidh oo ehlu salaad ah oo masaajidka salaada xaadira ayuu ahaa. Maasha Allah, calaamad wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka muujiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada labaadna, walaalaha qaaliga, sidoo kale waxaa ka sheekeeyey shiikh. Shiikha wuxuu yidhi waxaa dhintay wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada wuxuu iska ahaa dadka iska caadiga ah ayuu iska ahaa, macnihii aan Ilaahay subxaana watacaala ku xirnayn. Kadib waxaa dhacday wiilkii dhalinyarada ahaa markii la oofsaday oo tii Ilaahay u timaaday, ayaa waxaa dhacday markii la rabay in la dhaqo ayaa waxaa la arkay wejigiisii oo madoobaaday, madow madow dhaafay wiilkii oo noqday. Kadib ayaa waxaa la raadiyey aabihiis. Aabihiis ayaa la weydiiyey, waxaa la dhahay wiilkaagu muxuu samayn jiray? Wuxuu dhahaa wiilkaygu salaada kuma fiicnayn buu dhahay, waxaana lagu xukumay oo culimmadii isku raaceen in aan lagu aasin qabuuraha Islaamka ee saxaraha la geeyo oo lagu aaso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ka warama, walaalaha qaaliga ah, calaamadahaas Ilaahay baan ka magangalna. Axbaabi filaah, salaadu waa rukniga labaad ee arkaanta Islaamka, waa rukniga labaad ee Islaamka. Waxaana muhiim ah qofku inuu dadaal geliyo salaada oo uu ka fakaro Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha nagu adoonsaday. Dee waxaa kamid ah cibaadadii. Marka in cibaadada dadaal la geliyo Oo mar walbe salaadaha waqtigooda lagu tukado, salaadaha aan dhayalsan. Walaalaha qaaliga, dad waxaa jira salaada dhayalsada, markay rabaan ka tagaa, markay rabaan tukada, markii maxaa sheegay waqtigeeda kadib dhiga. Marka axbaab filaah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa salaada xifdiya. Muhiim waxaa in salaada la xifdiyo. Qisada labaad, qisada saddexaad, axbaab filaah, iyadana shiikha ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu dhahay waxaa jirtay ninbaa xaaskiisa salaada subax u kicin jirtay, waxayna u diri jirtay inuu jameeco masaajidka ku tukado. Kadib ninkii markuu macnihii salaadii maalin ay maalmaha kamid ayuu ka daahay, uu ka dib dhacay xoogaa salaadii jameecadii u horeysay. Kadib masaajidka laba jameeco, laba qaybood baa la tukan jiray. Qaybtii labaad ayuu ku gaaray, meeshaas ayuu kusoo tukaday jameecadii. Waxay kulmeen oo awal aysan waqti isku heli jirin imaamkii masaajidka, maadaama xilligii dambe markuu ku tukaday oo dadkii kala tagtageen, cabaar meeshii ku daahay ayay waxay is arkeen imaamkii masaajidka. Imaamkii ayaa wuxuu ku dhahay, "Heblaayo odaygeeda miyaa tahay?" Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Haa sheekh, heblaayo waa xaaskayga." Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Waxaan ku riyooday habeen dhoweyd annagoo dhammaanteen jameecadan oo dhan oo jannada ku jirna ayaan ku riyooday. Kadib ayaa waxaa nala socotay hal gabar ah. Markaasaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, 'Gabadhan maxay tahay, qoftan dumar ah?' Waxaana lagu yidhaahday, 'Hebel xaaskiisa weeye, ayada ayaa waxayna jannada Ilaahay ku mudantay ayadaa salaada u kicisa, kadibna masaajidka jameecada inuu ku tukado ayada ayaa sabab u ahayd.'" Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaab filah, muhiim waxaa ah dadka kugu hareereysan, hadduu sawjkaaga yahay, hadduu ilmahaaga yahay, hadduu waalidkaa yahay, hadduu walaalaha yihiin, dadka isla nooshihiin, asxaabta, dariska, qof walba aragtid inuu salaada macnihii dadaalkeedu ku yaryahay, inuu adigana kaaga daydo oo adiguna aad tahay qof salaada ku dadaala, adigana uu kaaga daydo. Ilmahaaga toos adiga ayuu kaaga, waxa adiga samaysid buu ilmahaagu sameynayaa, sida adigu u dhaqantid buu u dhaqmayaa, waayo tarbiyada ilmaha. Laakiin dadka waaweyn oo kale waa u muxaadareyn kartaa, waa baraarujin kartaa, waa waxaa uga sheekeyn kartaa macnihii taariku salaadka iyo cuquubadiisa. Marka walaalaha qaaliga, waxaa jira dad aan cilmi lahayn oo macnihii cilmigii maanta meel kasta uu daadsan yahay aan raadsanayn, iska fududaysanaya salaada. Hadday doonaan intay waqti macnihii salaadihii ka tagtagaan, hadhow jimcinaya, hal mar tukanaya. Waxaas khalad, walaalaha qaaliga. Salaad walba Ilaahay waqti buu u sameeyey. Qofka hadduusan musaafir ahayn ma isku dardari karo salaadaha. Marka waxaa muhiim ah salaada in lagu dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Khatar weeye qofka taariku salaadka ah, qofka salaadaha ka taga. Kas hadaa uga tagtid hal salaad ah baaba khatara, salaadihii intii kalena aad soo tukanaysana khatar bay ku sugan yihiin. Marka muhiim waxaa ah xadiiska nabiga isaga, "Man taraka salaad faqad kafar." Marka muhiim waxaa ah baafilaa inaad dadaal gelisid, sidoo kale dadka kugu hareereysana inaad dadaal gelisid, sida ayagana waa ujeedaan qisadan u dambeysa. Gabadhii jannada waxay ku mudatay sawjkeeda inay macnihi salaada subax u kicin jiray, masaajidkana u diri jirtay. Maasha Allah. Xadiis kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa isagii ahaa, "Raxima Allahu rajulan", nin Allah u naxariisto, xaaskiisa salaad u toosiye, haddii ay macnihii ay kici weyso biyo ku rusheeyey. Sidoo kale gabar Allah u naxariisto, sawjkeeda saas salaada u toosisay, hadduu macnihii kici waayana saas biyo ku shubtay. Marka muhiim waxaa qofka inaa biyo yar a ku sayrisid ama xoog a u kicisid. Markuu kici waayo dhowr jeer aa la hadashid, inaa iska daysid maaha, inaa ku laabato qof dadka hurdada culus oo kale, inaa ku laabata dhahday, "Hebel kac, salaadii baa joogta, maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, ma inay salaadu kaa tagtaa rabtaa?" Marka waxyaalahaas aa ku dhahday, qofkii wuu kacayaa, shaydaanku iska naarayaa. Marka walaalaha qaaliga ah, qisooyinka waa qisooyin lagu cibro qaato. Subxaan Allah, wayna dhacdaa walaahi, zamankeenan bay dhacday, zamanadii naga horreeyay bay dhacday, mar walba way dhacdaa in la arko qofka dadka taariku salaadka calaamadahooda. Hadda adoo caadi ah baaba arkaysaaba qofka markii macnihii aad magaalada maray, sidoo kale wejiyadooda dadka ehel salaadka dad nuuraya wejigooda, maasha Allah tabaarakallah, maxaa waad ka arkaysaa wejigooda. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa salaada dadaal geliya, kuwa mar walbe salaadaha maxaa sheeg si macnihii taxadar leh waqtigeeda ugu ilaaliya. Maasha Allah, axbaafilaa, dadka ku hareereysan salaada fara, ku dadaala gabdhuhu aswaajtooda. Sidoo kale ninka waxaa arkaysaa gabdho badan oo ila soo xiriira, sawjkayga salaada ma tukado, maxaa sameeya?
Sawjkaaga waxaa muhiim ah inaad salaada u sheegto.
Oo macnihii Aada u muxaadareyso oo aad dadaal geliso, axbaabi filaah, isagana uu dadaalo. Gabadha sidoo kale, macnihii ninka sawjadiisa, gabadhii aan salaada macnihii aan ku fiicnayn, khatar weeye, axbaabi filaah. Hadhow mustaqbalkana awlaad iyo dad ay soo saareyso. Marka waxaa muhiim ah qofka in mar walbe aad dadaal geliso qofka nolosha maxaa aad ka fiirsato. Waxyaalihii weliba lagu dooranayo waxaa kamid ah qofka diinta, ninka weliba ninka zaaid maxaa sheegay, gabadha wuu saameeyaa. Hadduu macnihii diintiisu yar tahay, ku dhaqanka diinta ay yar tahay, wuu saameeyaa, laakiin gabadhu inta badan ma saameyso ninka. Marka muhiim waxaa ah ninka diinta iyo khuluqa, xataa waxaa weeye dhaqanka diinta Islaamka, inuu qofkan diinta ku dhaqmo. Marka axbaabi filaah, insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba cibaadada ku dadaala, kuwa mar walba Ilaahay subxaana watacaala ku xiran Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.